Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa canshuur dhaaf u sameysay cunnada quutul daruuriga si looga hortago koror ku yimaada qiimaha maciishadda, iyadoo aysan dekedda magaalada Muqdisho oo ah il dhaqaale aysan xilligan ka jirin wax dhaqdhaqaaqa kadib markii isu socodkii lagu soo rogay xanibaad, maadaama uu coronavirus sababay in ay xirmaan isu socodkii dunida dhinaca duulimaadyada iyo dhinaca badda intaba. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dowladdu ay tallaabadan u qaadayso in uusan sicir barar ku imaan qiimaha maciishada qutul daruuriga.
Asxaartu hadday sare u kacdana dadkii Soomaaliyeed ee fuqarada ahaa ma iibsan karayaan wixii la iibsanayay. Waxaa markaa annaga iyo bayac mushtarigu, ganacsatadu iyo dowladdu isla gaadhay in cuntooyinka daruuriga ahee loo baahan yahay ee dadkeennu cunaan in cashuurta laga yareeyo, qaarna lagaba daayaba ilaa iyo wakhtiga aan gaadhayno inay inaga xanuunkan inaga tago. Sidaa daraaddeed berrita marka laga bilaabo bisha 15-keeda, bariiska iyo timirta wixii yaallay waxa soo socdaba waxaa laga daynayaa 100% cashuur la'aan weeyaan. Berri marka laga bilaabo haddii waxa weeye bariiska iyo timirta, saliidda iyo burka iyagana waxaa laga daynaya 50% marka berri laga bilaabo ilaa iyo 3 bilood baan imika nidhi. Adduunku imika saddex saddex bilood buu ku socdaa. Saddexdaa bilood marka la gaarana dib baa loo evaluate loo sheegi doonaa. Waxaan doonayaa hoosta ka xariiqaya waxa weeye lacagta waxa loo deynayaa waxa weeyaan waxa loo faa'iideynayaa dadka maxaysatada ee wax iibsanaya ayaa loo faa'iideynaya. Sidaa daraaddeed waxaan indhaha ku hayn doonaa in lacagta aan daynay faa'iidadeedu ay dadka Soomaaliyeed u tarto wax oo aanay dhexda istaagin, aanay dhexda aan lagu goosan ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu waxay eegi doontaa lacagta aan daynay cidday u faa'iideynaysaa ay eegi doontaa. Waa faa'iidaduna waxa weeye qofka wax soo iibsanaya ee dollarka haysta ama labada dollar ama inta ka yar ee soo iibsanaya saliidda iyo timirta iyo bariiska, gaar ahaan imika Rabadaanta soo gelayso. Waxaa nagaga go'an tahay waxa weeye inaan asxaartaasi aanay halkooda ka dhaqaaqin, in fact in hoos usi dhacan ayaa loo baahan yahay. Marka waxa aan samaynaynaa haddii la yidhaahdo inaan arrintaa ka shaqayno, inaan idinla socodsiino, in wixii dhimanaan meel kale ka keenno ayaan ku dadaalaynaa. Dowladdu markaa dadaal weyn bay ugu jirtaa in xanuunkaa dagaal lala galo, xagga dhaqaalaha dagaal lagala galo aanu dadka Soomaali.
Waa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sheegay in dowladdu ay canshuur dhaaf u sameysay cunnada quutul daruuriga. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Xasan Cali Khayre ayaa ku amray dowlad goboleedyada ayaa amray in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir la siiyo min 1 milyan oo doolarka Mareykanka oo ay u adeegsanayaan xakameynta COVID-19, iyadoona dhinaca kale wasaaradda caafimaadka dalka bogaadisay dadaalada ay wadaan dhakhaatiirta. Xuseen Washington ayaa warkan soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amar ku bixiyey in dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir si deg deg ah loo gaarsiiyo lacago ay u adeegsadaan ka hortaga iyo sidoo kale la tacaalidda cudurka halista ah ee coronavirus oo ka dilaacay magaalada Muqdisho, islamarkaana kiisas dhowr ah laga helay gudaha dalka. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo gudoomiyey kulanka joogtada ah ee golaha qaranka ee guddiga qaran ee kahortaga COVID-19 ugu qabsoomay mareegtada internetka ah ayaa wasaaradda maaliyadda ku amray fududeynta min 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah si deg deg ah loo gaarsiiyo maamulada dalka. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay midnimada iyo isugeynta cunnada Soomaaliyeed ay leedahay xilligan adag oo uu dalku marayo, isagoona dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in ay dhan weliba looga soo wada jeesto ciribtirka cudurka coronavirus. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ee dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar ayaa waxa ay sheegtay in haatan cudurka coronavirus dalka Soomaaliya laga helay 60 ruux, iyadoona sheegtay in dadka cudurka uu soo ritay ay ka mid yihiin 8 dhakhtar oo ku howlanaa sidii ay ula tacaali lahaayeen dadka uu soo ritay cudurka.
Ka xariiqo in dhakhaatiir badan oo ilaa iyo 8 cadadooda ay tahay, nambarkooda uu yahay, ay qaaday cudurkan coronavirus. Dhakhaatiirta waa dadka ugu horeeya la dagaalanka ku jira, waa dadkii xanaaneynayay dadka cudurka qaba. Waxaa loo baahan yahay taxadar zaa'id inay sameeyaan, dharkii ay xiran lahaayeen marka ay qofka ka shakiyaan ee loo yaqaanay protective gearka iyo okyaalihii iyo wax allaala wixii ka xakameynaya inuu cudurka u tallaabo, waa inay mar walba ku dadaalaan. Wasaaradda caafimaadka wax allaala wixii soo gaaro oo deeqa ama ay soo iibsato oo qalab ah, waxay isku dayeysaa in isbitaalada dadka waaweyn qaabilaan inay wax ka siiso, in meesha lagu karantiilayo la geeyo, in yacni laga taxadara dadkii daaweyn lahaa dadka xanuunka qaba. Ilaahay hanaga yasiro cudurkan aafadiisa iyo dhibkiisa. Weli waxaan siinaynaa walaalaheen Soomaaliyeed meel allaala meeshay joogaan taxadarkooda inuu sarreeyo, in ma aragta shirarka la iska yareeyo, in la kala dheeraado oo social physical distancing la sameeyo oo ilaa iyo ugu yaraan 2 mitir la isku jirsado, inaanan meelaha buuqa la isugu tegin, inaan yacni banaamada iyo meelaha ciriiriga la isugu tegin, cid walba oo aan dan degdeg ah qaas a lahayn, si loo xakameeyo cudurka. Cudurka waa halis.
Waa wasiiradda caafimaadka xukuumadda dalka Fawziyo Abikar. Waryahayga Xuseen Washington ayaa ka horeeyey. Halkan waa idaacadda Dalsan, weli waxaad la socotaan warkayaga subaxnimo. Madaxweynaha Puntland ayaa cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiyada deegaanada maamulkaas, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa inuu cafis madaxweyne uu u fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland. Arrintan ayaa qayb ka ah sida markaasi dadka maxaabiista ee dembiyada fudud galay loogu cafin lahaa sababo la xiriira caabuqa corona. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda arrintan laga leeyahay ay tahay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo markaasi eegaya dhibaatooyinka adduunka uu ku yeeshay caabuqan, uu cafis madaxweyne uu u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud galay ee ku xiran xabsiyada maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dadka ka faa'iidaystay cafiskaas inaysan dib ugu laaban dembiyadii ay galeen.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu ala Muhammad wasallam. Wasiirka, xeer-ilaaliyaha, taliyaha asluubta iyo saxaafadda waan salaamaya. Waxaan hormarinaynaa cafis guud oo madaxweynaha dowladda Puntland uu u fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada Garowe ee Puntland. Raalli ahaada, xabsiyada Puntland. Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 31, soona baxay bisha Abriil 14-keeda 2020-ka, kuna saabsan cafis guud oo loo fidiya maxaabiista ku xiran xabsiyada dowladda Puntland xaaladda caabuqa COVID-19 darteed. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 80aad warqadiisa 11aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa cafis guud loo fidiyey xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19 awgeed 194 maxbuus oo ku kala xiran xabsiyada Puntland dhammaantood. Qaybtaasi waa qaybtii horeeto ee cafiska ahayd ee madaxweynuhu uu u fidiyey xabsiyada Puntland dhammaantood. Marka waa arrin farxad leh oo tahay in lagu farxo, tiradooduna waxay gaaraysaa 194 maxbuus. Qaybtaasi waa intaas, waa inta xabsiga loo fidiyo wey, 194 maxbuus.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa wareegtada ama warqadda kasoo baxday xafiiskiisa ee cafiska madaxweyne loogu fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada maamulka Puntland Ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sidan oo kale uu cafis madaxweyne u fidiyey qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada maamulkaasi. Waxaana sidoo kale arrimahan oo dhan ay la xiriiraan arrimaha caabuqa corona iyo sidoo kale in maxaabiista aanay saameyn badan aysan ku yeelan, maadaama xabsiyada inta badan la sheego in ay maxaabiist badan oo dembiyo kala duwan galeen ay ku xiran yihiin, islamarkaana ay fududeyn karto in cudurka ay si fudud ay ku kala qaadaan.
Mahadsanid Axmed. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay furayaan wadada isku xirta deegaanada Buufow iyo Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd kadib markii ciidamada xoogga dalka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr sannadood ku sugnaa deegaanka Janaale ay ka qabsadeen. Ciidamada xoogga dalka oo halkaas qabsaday horaanta bishii lasoo dhaafay ayaa sheegay in ay haatan isku furayaan qaar ka mid ah wadada deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna ku tilmaameen howlgalkii Janaale ay ku qabsadeen ciidanka xoogga dalka tallaabo horumar leh oo laga gaaray dagaalka xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid Dirir oo ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay howlgalkan wada furista.
Ay xireen si ay dadka isu socodka iyo ay u diideen inaan ummaddu aysan isu socon. Maanta halkan waxaa taagan oo ka shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u jeedaan sida ay hadda ay u socdaan. Meesha hadda aan taagannahay ilaa hadda 4-5 beri waxaa ka shaqaynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshaan hadda aan taagannahayna waxay ahayd webi oo kale. Waa u jeedaan hadda meesha dhinacayga aan agtayda sida ay tahay ama biyuhu say u yihiin, inay waxay ugu talagaleen aan wax isku socda oo dadka shacabka ah inaysan labada oo magaalada Janaale iyo Buufow degan inaysan wax isku socda aysan samayn. Waxay ka qodeen god weyn oo hadda horteenaan oo biyaha iyo matooradu ay saaran yihiin. Hase ahaatee ciidanka ayaa ku howlan inay meeshaasna ay buuxiyaan oo ay ka shaqeeyaan muddo 4-5 cisho meelahaasna. Hadda ciidanku waa ka shaqeynaya meesha habeen iyo maalina waa la taagnaa. Biyihii iyo wixiina hadda waa la saaray oo meel kale aan u furnay. Godka weyn oo ilaa 3-4 mitir oo dherar iyo hoos oo ilaa 3 mitir ay qodeenna inaan buuxinaan rabnaa haddii Allah awoodmo, si isku socodkii iyo ay u soo noqoto, si dadka shacabka ah ay ugu helaan beerahooda iyo maaragtay wixii ganacsi oo labada magaalo u dhexeeya Janaale iyo Buufo ay isugu socdaan. Nimankan nabaddiidka oo Al-Shabaabka waxay isku dayayaan inay meel walba ka curyaamiyaan dadka shacabka. Annagu marka waxaan samaynaynaa ma nihin difaac keliya inaanu dadka difaacno, laakiin inaanu dadka shacabka ah dhibta la qaybsanno oo aan u shaqayno si ay nabadgelyo ugu noolaadaan, si ay dhaqdhaqaaqooda u furmo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu faray maamulkiisa inuu hakiyo dhaqaalaha la siinayo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump in WHO ay ku guuldaraysatay waajibaadkeeda asaasiga ahi marka loo eego jawaabta ay ka bixisay faafitaanka cudurka coronavirus. Madaxweynuhu waxa uu ku eedeeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO in ay si xun u maareysay islamarkaana qarisay faafitaanka fayraska dhaliyey cudurkani kadib markii uu cudurkani ka dilaacay dalka Shiinaha. Wuxuuna sheegay madaxweyne Trump in ay khasab tahay in lala xisaabtamo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka jawaabayay hadalka Trump ayaa sheegay in hadda aysan ahayn wakhtigii dhaqaalaha laga jari lahaa hay-addaas WHO. Mareykanka ayaa ah dadka waa dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya hay-adda WHO, waxa uuna sanadkii lasoo dhaafay siiyey lacag dhan 400 oo milyan oo dollarka Mareykanka oo u dhiganta in ka yar 15% miisaaniyadda guud ee hay-addani. Ugu dambeyn, jasiirad dhul weyn ku fadhisa oo sabeynaysa oo ku taallo xerada Victoria ayaa waxa ay sababtay in koronto la-aan ay ka dhacdo dalka Uganda oo dhan kadib markii diinimadii korontada dhalinaysay ay caburiyeen dhir aaladda isku xiraysay. Koronto la-aanta ayaa waxay sababtay in muddo saacad ah dib loo dhigo khudbad uu madaxweyne Yoweri Museveni kaga hadli lahaa dhibaatada xanuunka coronavirus. Xerada Victoria oo ay wadaagaan saddex dal oo ku yaala bariga Afrika ayaa waxaa dhibaato ku haya dhir harada ka dhex baxday.